Halkan uga dirayaa maanta Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaad maanta waa maalin weyn, waa ciid alcarafa. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka. Waxaa kaloo hambalyadaya dhammaan shacabka reer Somaliland meeluu joogaba. Waxaan leeyahay ciidda, waxaan leeyahay ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee amniga oo runtii maanta amnigaan ku naaloonayno intii Ilaahay ka sokaysa iyaga sabab u ah ee shacabka reer Somaliland ee ku garab jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Allah inoo gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, bashbash iyo barwaaqo Allah inoo gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aad u hambalyaynaya runtii guurtida, xubnaha guurtida iyo maarata maxay dhaqameed kale ee ku hawlan deminta colaaddii ka taagnayd Ceel Afweyn oo meel fiican wax marinaya runtii, hawshiina gebagebo ku soo dhoweeyey, iyadoona iyagana ugu hambalyaynayo hawsha adag ay ku jireen iyo sida ay maarata u nabadeeyeen iyo labadii dhinac ee dirid ku dhex martay oo qaatay go'aanadii lagu dhedhexaadinayey. Waxaan leeyahay colaadii wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Halkaa ka sii wada nabadda iyaga iyo meelaha kale ee dhibaatooyin ka jiraanba. Maanta waxaan idinku boorinaynaa ama idinka codsanaynaa haddaan madaxdiin nahay inaad ka waantowdaan amaad bog maarata aad ka heshiisaan waxa liixii idin dhex yaallay maalinta ciidda barakaysan darteedna aad dhammaantiin saamaxdaan. Guud ahaan ummadda reer Somaliland meela joogta ay saamaxdaan, ay saamaxaan, una diyaargaroobaan doorashooyin nabada oo nadiifa oo ah kuwii hore inoo soo maray kuwa la mid ah in loo diyaargaroobo, lagana baxo wixii ka baxsan tartanka xalaasha ah oo ah inaan qabyaaladda inagu xoogaysatay iyo hadalhaynteeda iyo maaragtay waxyaabaha isku marna warbaahinta aynu ka baxno oo tartankeenu noqo tartan xalaala. Aad iyo aad baad mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.